Nin ku labisan dareeska ciidanka amniga ayaa xalay fiidkii magaalada Gaalkacyo waxa uu ku dilay, Allah u naxariistay, mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala gobolka Mudug. Doctor Sakariya Cabdi Jaamac oo ahaa dhakhtar dhallinyara kaasoo caan ka ah bulshada dhexdeeda ayaa xalay lagu dilay xilli uu ku sugnaa goobtiisa caafimaad oo maamulo ka ahaa oo lagu magacaabo Alxarameyn. Muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon oo ku xirneyd xarunta lagu dilay ayaa lagu arkayay askari hubeysan oo gudaha u galay xaruntan, kadibna xabad la dhacay dhakhtarka. Gacanku dhiglaha waxaa la socday laba nin oo la aaminsan yahay inay qayb ka ahaayeen abaabulka dilka dhakhtarka, kuwaas oo kaamirada laga dhex arkay iyagoo gacanku dhiglaha siinaya tilmaamo ku aadan dhakhtarka. Gacanku dhiglaha ayaa isaga baxsaday goobta markii uu falka dhaca kadib, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay hay'adaha amniga ee gobolka Mudug. Dilka dhakhtarka ayaa la ogaaday inuu salka ku hayo aana qabiil, taas oo waayahan ka taagneyd waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Dilalka ku salaysan aanooyinka qabiilka ayaa sanadka 2023 kuwaasoo isdabajoog ka noqday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Puntland ayaa ku guuldareysatay inay xakameyso falalka noocan ah. Dilkan xalay waxa uu ku soo aaday iyadoo maalmo ka hor ee odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ee ka heshiiyeen in qofkii qof dilaa lagu filin doono qisaas si wax looga qabto dilalka aanooyinka qabiil. Arrimaha murugada leh ayaa ah in marxuumka Doctor Sakariya oo horey walaac uga muujiyey amni darrada Gaalkacyo iyo dilalka dadka aan waxba galabsan ee bulshada u adeegaya. Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.